Run ahaantii ay joornaalada amaba jaraa'idada dalka Britain kasoo baxa qaarkood ay kusoo qoreen ciwaanka page-ka ugu horeeya, ay ku sawireen wiil yar oo 5 sano keliya waddanka joogay oo luqadiisa xitaa 5 sano ka hor aan luqad Ingiriisiya garanayn, oo islamarkaana jaamacadda Oxford hore ka galay. Bal arrintaasay u aragtaa?
Fuaad, marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ay jaraa'idada Ingiriiska soo qaataan wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo saa u dadaalay oo galay jaamacadda laisleeyahay waa jaamacadda adduunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Codka Dhalinyarada ee TV-ga Somalisat aada xilligan oo kale ka daawan jirteen toddobaad walba. Daawadayaal, barnaamijkan alaale waxaa idiin soo tabiyaa waryahayaga Jibriil, balse hadda waxaa idiin soo tabinayaa anigoo ah Fuaad Axmed. Waxaanuna badanaa kusoo qaadanaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee aanu isleenahay markaa bulshada ay ku dhaqan yihiin ayay kaalin muhiima ka galeen. Sidoo kale waxaanu barnaamijkani uu yahay mid isagu dhiirigeliya dhalinta amaba ubadka Soomaaliyeed dunida meel walba ay joogaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah run ahaantii laba wiil oo aada u da-yar. Dhanka bidixdayda waxaa fadhiya Jaamac Maxamed Nuur, Jaamac Maxamed Nuur oo isagu ka qalin jabiyey jaamacadda MMU ee magaalada Manchester, diyaariyeyna shahaadada loo yaqaano bachelor, islamarkaana ku guda jira diyaarintii master degree. Waa hagaag. Isna bidixdiisa waxaa fadhiya Jaamac Cali Maxamed. Ha, waa Jaamac Cali Maxamed. Dabcan Jaamac Cali Maxamed sidoo kale waxa uu isna ka qalin jabiyey mid ka mid a jaamacadaha dalka Britain, waxa uuna diyaariyey shahaadada bachelor degree, isla markaana waxa uu diyaariyey Jaamac shahaadada loo yaqaano master degree. Waxa uu jaamacadda ku heelan yahay diyaarinta shahaadada loo yaqaano PhD. Waxaan filayaa, daawadow, in madaxweyneyaal badan oo dunida xilal ka haya ay maanta shahaadooyinkan uu diyaariyey Jaamac ay jeclaan lahaayeen in ay dhalinyaro badani dunida kasoo baxda oo diyaarisa si xilalka ay berri ka maalin u qabtaan. Waxaanu nasiib u yeelanay inay labaduba naga ogolaadeen codsigii aanu u fidinay in ay kasoo qeyb galaan barnaamijkan Codka Dhalinyarada ee aanu ku dhiiri gelinayno dhalinyarada Soomaaliyeed. Bal ugu horeyntii aan horta kusoo dhaweeyo laba Jaamac. Kusoo dhawaada TV-ga Somalisat.
Fuaad, aad baad u mahadsan tahay. Waanu soo dhownahay labadeeduba fursadan qaaliga aadna siisay aanu ka dhibanayno aragtidayada. Marka waan soo dhownahay.
Fuaad, sidoo kale aad iyo aad ba umahadsantahay fursadan aana siisay inaan maanta oga hadalno arrintan.
Waa hagaag. Run ahaantii waxaa noo farxad ah bahda Somalisat in aanu laba dhalinyarood oo run ahaantii idinkoo kale aanu idinku casuunay barnaamijkan dhalinyarada, oo sidaan horeba u sheegay baan ugu talagalay dhiirigelinta dhalinta soo koreysa, khaasatan dhalinta ku heelan in ay heerar ka gaadhaan xirfadaha ay bartaan. Sidoo kale waxaanu sheegnay digriyada amaba yani shahaadooyinka aad haysataan heerka ay gaadhsiisan yihiin. Balse horta inta aynu u gelin su-aalahaas iyaka ah, waxaa jiray toddobaadkan dalka Britain amaba qaaradda Yurub toddobaadkii ay dhalinyaradu sugayeen shahaadooyinkoodii amaba natiijooyinkoodii aan idhaahdee ay ku geli lahaayeen jaamacadaha. Waxaynu ognahay dhalinyaro badan in ay toddobaadkan ahayd toddobaadkii loo sheegi lahaa heerarka ay keeneen dugsi itixaamaadkii iskuullada sare. Bal horta arrintaas ka warrama, sidee baad u arkaseen? Dhalinyaro badan baa kolley rajaynaysay inay natiijooyin fiican helaan. Haddaan ku horeeyo Jaamac Maxamed Nuur Yare.
Fuaado, runtii isbuucan saad ula socoteenba waxa weeye isbuucii natiijooyinka iskoolka la qaadanayay guud ahaan wadankan Ingiriiska aynu joogno. Isbuucii kasii horeeyeyna waa kii iskoolka high schoolka la qaatay. Marka isbuucan dhalinyaradu waxay qaateen natiijooyinkoodii A levelka, kaasoo jaamacaduhu ay ku qiimeeyaan courseska ama ay gelayaan ama jaamacadaha ay aadayaan. Runtii awal sanadadii hore Soomaalidu saa umay dhigan jirin A levelka oo way ku yaraayeen. Inta yara dhigatana dhibaato badan bay kula kulmi jirtay oo waxay ahaayeen kuwa aan natiijooyin fiican keenin oo markaan usii gudbin jaamacadihii fiicfiicnaa ee wadanka ku yaalay. Alxamdulilah, sanadkan iyo kii ku xigayba Waxaa jirtay in ay dhalinyaradu sameeyeen Soomaaliyeed dadaal aad iyo aad u badan, kaasoo runtii ku turjumaya shahaadooyinka ay sanadka keeneen, oo ay Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad u qaadeen darajooyinkii ay keeni jireen. Waxaa jira in ay weli jirto dhibaatooyin ama mushkulaad xagga courseska ama waxay dalbanayaan ama jaamacadahay dalbanayaan ama say u dalbanayaan, laakiinse waxaan filanaa sanadada insha Allah soo socda inay dhalinyaradaas ay noqdaan kuwa ugu fiican wadanka oo ay ka galaan jaamacadaha wadanka ugu fiican.
Waa hagaag. Jaamac Cali Maxamed, waxaynu ka sheekeynay amaba aynu dadweynaha iyaga qiimaha le daawanaya barnaamijkan aan u sheegnay shahaadada PhD ayaa diyaarinaysa. Runtii dad badan oo hadda maanta shaashada kaa daawanaya waxay fiirinayaan aragtidaada. Markay arkaan de kolley waxaa tahay wiil aada u da-yar marka la eego, waxaadna diyaarinaysaa shahaadada ugu sarreysa run ahaantii heerarka jaamacadaha adduunkao dhan, yacni qof walba uu ku farxi lahaa inuu ubadkiisa heerkaas oo kale ay gaaraan. Bal horta intaynu su-aasha Jaamac aynu u gudbin, bal ka waran, maxaa kugu dhaliyey amaba dadaal intee u leeg baad u martay diyaarintan aad hadda isu diyaarinaysid PhD da?
Wallahi run ahaan qof kasta hadduu rabo, hadduu bini-aadanka dad baa jira waxay leeyihiin waxaa la dhaho target. Qofku targetka wada ha noqoto academia, ha noqoto shaqo, ha noqoto everything, targetkas wuxuu u baahan yahay hard work buu u baahan yahay. Marka run ahaan wallahi PhD maanta inaan darajadeeda gaaro, inaan diyaariyo, purely waxay ahayd inaan hard work subiyo, whether it's from primary school to high school to college to jaamacad. Waxay u baahan tahay dedication, waxay u baahan tahay hard work, waxay u baahan tahay motivation. Marka nasiibna u baahan tahay, Ilaahina wuxuu ku qoray waa helaysaa. Hadday markaas if you put in the hard work, if you put in the effort, then miraheeda arkaysaa. Marka maxaa simple waxaan dhihi lahaa, maaha wax waxaan cunay, maaha wax kaloo, maaha, waa un just hard work, wax kale ma ahayn.
Waa hagaag. Jaamac, haddaan adiga kuu soo noqdo, Jaamac, waxaa jira toddobaadkii dhaweyd sidaynu sheegnay dhalinyaro badan oo run ahaantii Soomaaliyeed oo guulo fiican kasoo helay. Waxaana ka mid ahaa wiil aada u da-yar oo run ahaantii ay joornaalada amaba jaraa'idada dalka Britain kasoo baxa qaarkood ay kusoo qoreen ciwaanka pageka ugu horeeya, ay ku sawireen wiil yar oo 5 sano keliya waddanka joogay, oo luqadiisa xitaa 5 sano ka hor aan luqad Ingiriisiya garanayn, oo isla markaana jaamacadda Oxford hore ka galay. Bal arrintaasay u aragtaa?
Fuaad, marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ay jaraa'idada Ingiriiska soo qaataan wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo saa u dadaalay oo galay jaamacadda laisleeyahay waa jaamacadda adduunka ugu adag in la galo. Waxaana keentay inuu ninka dhalinyarada oo 5 sano saa sheegtay kahor wadanka soo galay, isagoo aan luuqadda Ingiriiska macal kelmad ka aqoon, in siduu Jaamac yiri inuu dadaal badan ku bixiyo waxbarashada. Runtii waxaa jira isaga keliya maahae, Jaamac Jelani oo wiilka yar la dhaho, isaga keliya maahae. Sanadkan waxaa jira horumar badan baynu ka gaarnay xagga waxbarashada dhalinyarada A levelka, oo Soomaalidu waxay bilaabeen in ay galaan oo haddeer higsadaan jaamacadaha aad iyo aad ugu waaweyn wadankan uguna fiican, sida Oxford oo Jelani dalbaday. Alxamdulilah, uuna ku guuleystay inuu galo.
Waa hagaag. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Codka Dhalinyarada. Waxaanu leenahay Jeelaani Yare oo run ahaantii sida uu Jaamac u sheegayba ku guuleystay amaba natiijo aada lama filaan ahayd marka loo eego bulshada uu kasoo jeedo oo Soomaalida ahayd isagu helay, islamarkaana jaamacadda Oxford ay horeba ka qaadatay, oo run ahaantii ah jaamacadaha dunida ugu horeeya. Waxaanu leenahay isaga iyo eheladiisiiba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantiina dhammaan bahda Soomaalisad ee TV-gan caalamiga ahi aada ayay reerkaas ugu soo jeedinayaan hambalyo. Waxagaag, haddaynu u noqono su-aalaheenii, waxaa jirtay ama waxaa jirta waayahan dambe, sida uu Jaamac Maxamed Nuur sheegay, in ay dhalinyaradu kusoo badanayaan Soomaaliyeed jaamacadaha. Jaamacaddan aad hadda adigu ka diyaarisay shahaadada, khaasatan xitaa qudheeda oo ah runtii meel aysan Soomaalidu ku badnayn, waxaad moodaa Soomaalidu inay soo gelgelayso baryahan dambe. Maxaa arrintaas sababay?
Wallahi run ahaan sidaan u malaynayo Dhalinyarada Soomaalida, ha noqdaan gabdho, ha noqo wiilal, waxaan u malaynaya waxay ogaadeen miraha waxbarashada, inay waxbarashada dad wax aad iyo aad u fiican oo u qiimo badan ay tahay. Dalkeenii run ahaan waxaa jira dad badan oo fursad aan u helin inay wax bartaan. Alxamdulilah, waddankan aan joogno fursadaha aad iyo aad bay u fara badan yihiin, marka in laga faa'iidaysto wax fiican. Waagii hore jaamacadaha waddankan Soomaalidu saas uma badnayn, laakiin wallaahi run ahaan waayahan aad iyo aad bay uga soo bateen. Way ogaadeen mirahoodii, mirahii waxbarashada. Weliba waayahan hadda dad badan ba aad iyo aad jaamacadaha ugu badan. Taasna waxay tusinaysaa kuwa generation soo socda naga yar waxbarashada miraheeda, waxbarashada sida u fiican tahay. Kulli waa qof hadduu wax un barto, sidii waxbarashadaas maalinba usoo anfaci doontaa. Marka badanka haddaan soo duuduubo, dhalinyarada alxamdulillah waxay ogaadeen miraha iyo caaqibada iyo waxtarka waxbarashada qofka u keeni karto.
Waa hagaag. Haddaan u gudbo Jaamac. Jaamac, waxaa jirtay hadda ka hor tirakoob ka soo baxay dalka Britain muddo laga joogo 3 sano qiyaastii ka hor, oo sheegayey in ay dhalinyarada inta xabsiyada gashay, khaasatan wiilasha, inta xabsiyada gashay ama dembiyada gashay dalka Britain ay ka badnayd, ay badnaayeen marka loo eego intaa iyaku jaamacadaha galay. Jaamacna wuxuu hadda inoo sheegay beryahan dambe inay kusoo badanayaan jaamacadaha dhalinyarada Somalia. Yacni isbedelka intaas leeg ee xooggaas leh ee markii hore lagu tira koobay inta jeelasha gasha iyo inta jaamacadda gasha, waxa badan inta jeelasha gasha. Maxaa isbedelkaa keenay baad odhan kartaa?
Fuaadow, markii adigu dhowr sano ka hor dhalinyarada jaamacadaha ka dhigta ama kollejyada ka dhigta Soomaalida ee wadankan Ingiriiska waxay u badnaayeen dad iyagu marka hore ku yimi wadankan si qaxootinimo ah ama kasoo guuray wadamada Yurubka, taasoo keentay iyagoo ay wadankii yimaadaan ayna garanayn curriculumkii ama dhaqankii wax loogu dhigayo iskoolkii. Markay la qabsan waayeen dhalinyaradan iskoolkii, ay waxay bilaabay ay ku adkaatay, waalidkiina ay ka waayeen caawimaad, oo waalidkii waxaa laga yaabaa inuu luuqadii fahmayn. Hadduu soo dhigtay waxaan dhalinyarada loo dhigayna, ardaygii loo dhigayna, uuna u turjumi karin oo u faahfaahin karin dhinaca luuqadda awgeed. Haddase waxaa bedelay, isbedel badan baa ka dhacay, gaar ahaan magaalada Manchester oo anigu kasoo jeedo. Qowmiyadda dhalinyarada Soomaaliyeed waa qowmiyadda saddexaad ee ugu fiican xagga darajooyinka ee iskoolka marka laga baxayo secondary schoolka. Taas waxaa keentay baan filayaa oo aan dhihi karaa in ay dadaal badan la geliyey iyo juhdi badan ay waalidiintu hadda bilaabeen inay geeyaan meelasha laga caawiyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarashada, ama dadka ka shaqeeya sida dhalinyarada la shaqeeya inay bilaabeen oo inay fahmaan in haddii waalidku ay caawimaadkii la rabay inay ka caawimayaan dhalinyarada ay siin kari waayeen, in la geeyo meelo lagu caawiyo. Taasoo aan filayay inay bedeshay reportka aad sheegaysid inuu 3 sano kahor soo baxay, oo runtii ah wax aad iyo aada looga xumaado in dhallinyaradeena, weliba gaar ahaan wiilashu, ay ku badnaayeen jeelasha meesha ay jaamacadda kuwa tegayeen ahayn kuwa fara ku tirisa. Hase yeeshee haddeer way isbedeshay, oo waxaan leeyahay dhalinyaradaas waxay noqdeen kuwa haddeer hiigsada jaamacadaha ugu sarsareeya, sidii aynu sheegnay Jelani aan kusoo qaadanay, aad sawirkiisana aadi jireen, oo jaamacadda Oxford oo ah tii aan dhowr jeer sheegay, ah jaamacadda adduunka ugu adag in la galo, samaynayana actually courseska ugu adaga uu samaynaya PPE, waxaa loo yaqaana politics, philosophy and economics, oo ah wax runtii aan jaamacadahan caadiga ah macalin Soomaalidu ka gelin, isna uu ka galay jaamacadaha jaamacadda adduunka ugu fiican. Waa run, waa isbedel aad iyo aad u fiican oo aan filayo in sanadadan soo socda oo si wacan usii dhamaystirmi doono, insha Allah.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhanka kale, waxa uu Jaamac inoo sheegay in baryahan dambe ay Soomaalidu muujinayaan natiijooyin aada u fiican oo lama filaana, sida inankan yar uu inoo sheegay oo kale, iyo weliba wiilal iyo gabdho kale oo fara badan oo run ahaantii lagu faano. Balse arrintu waxay ahayd in dhalinyarada Soomaalida lagu tira koobo dembiyada ay galaan iyo jeelasha oo ay ka bataan inta jaamacadda, balse hadda waxa badan inta jaamacadda galashay. Dadka qaarse waxay aaminsan yihiin inay jaamacadduba tahay meesha lagu saaqido, oo waalido badan ayaa leh dhalinyaradu waa meelaha ay fusuqa ka bilaabaan, habeenadii oo dhan bay baarti iyo yacni waxyaalo diinta ka baxsan oo dembiyaad iyo waxyaalo badan ayay ku sameeyaan. Arrintaa wax ma ka jiraan, Jaamac?
Wallahi run ahaan xadiid baa ahaa dhihi jiray "Inama alacmaalu binniyaat." So qof kasta Jaamacadda reason buu aaday, reasonkiisana isagaa og.
Waa gartay.
Haddaad waxbarasho haddaad walahi waa wax aad jaamacaddu waxa aad iyo aad u fiican, waa the epitome of, waa the peak of and your academia, peak of your knowledge. So wax aad iyo aad u fiican. And run ahaan wallahi and almost 99% dadka jaamacadda aada waxay u aadaan inay wax bartaan, inay wax kasoo faa'iidaan, inay dadkooda wax ugu qabtaan, inay adi meel ay kasoo saarto. Marka kolley ma arkin weliga Ilahay qof jaamacad u aaday inuu ciyaaro ama inuu hawlo kala dhex galo. Dadka badanka jaamacadda aada waxbay bartaan.
Laakiin badanaa waxaa la arkaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo bilaabo jaamacadda balse aan dhamaysan sababo badan awgeed. Arrintaasoo kale maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi arrintaas waan arkay, wax badanna waan arkay. Run ahaana markaan arko waxay ku xiran tahay dadku maadooyinka ay baranayaan. Hadda weligay ma arkin say gabar nursing baranaysa oo ka cararaysa for no reason, wiil baranaya engineering oo ka cararaya, wiil baranaya medicine ama gabar baranaysa medicine oo ka cararaysa. Marka wallahi waxay ku xiran tahay qofka maadadu, why buu maadada jaamacadda u aaday maadada barto, the reason bay ku xiran tahay. Hadduu qofka without lack of support, haddii kolejyada badankood waxay leeyihin waxaa la dhaho career service oo opportunity kusiin inaad work experience suubisid.
Waa gartay.
So waxaad baranaysid wax ma yihiin adigu ku anfacaya, ku cajab gelinaya, adigu waxa kasoo saaraysid wax enjoy gareyn kartid, wax dadka wax u qaban kartid ma yihiin. Laakiin hadday tahay arrintu jaamacaddan iska gal for the sake of it, then hadhow sanad markaa dhigatid waxaa dhahaysaa waxaan wadigada waxaan i anfacaya ma aha, waad iskaga cararaysaa. Marka badanka waxaa keenta only lack of early preparation, lack of work experience. Haddaad adiga jaamacad u aadaysid inaad wax baratid, experience ka qaado first, find out waxan waa maxay yihiin, iska geli.
Waa hagaag. Adiga Jaamac Maxamed, arrintaas maxaad odhan lahayd? Ma jiraan inay dhalinyaro badani ugaga baxaan guryaha si ay yacni jaamacadaha ayay u galaan iyagoo markaas jaamacaddii bilaabaya balse aanan dhamaysan? Arrintaa maxaad u aragtaa?
Fuaad, waxaa jirta runtii saad adigu u sheegtayba dhalinyaro fara ku tirisa oo jira inay jaamacadaha u aadaan waxaan ahayn waxbarasho. Waxaa jira wadankan system jaamacadda marka la gelayo inuu ardaygu dalbado dhaqaale. Waxaa jira kuwa Soomaaliyeed ama ajnabi ahba inay u galaan jaamacadda xagga dhaqaalaha iyagoo taageer maxaa la dhahaa ka doonaya, ama ay waxay sameeyaan kooskii la rabay inayna gelin oo koos kala galaan, kaas ay keento hadhow in 3dii sano ama 4tii sano uu kooskii ku dhammaanayay bartamaheedii inuu wax kale isu bedelo. Waxaana jira xagga Soomaalidu hadday nahay, waxaa laga yaabaa in dhalinyarada, in ardayda, inay hooyooyinkeeda ama waalidkii ay saaraan pressure, culays badan, kaasoo ay fursad kaga dhigteen jaamacadda ay ka tegayaan inay magaalo kale jaamacadda ka doontaan. Runtii taas waxaa laga hortegi karaa waalidka oo markii ay dhalinyaradu dooranayaan jaamacadda iyo kooskay dooranayaan la fadhiista, ogna waxay dooranayaan, magaalada aadayaan iyo waxay u aadayaan. Waxaa laga yaabaa inuu ardaygu joogo magaalada Manchester, uu ka dhigan karo koosku rabo jaamacadaha ku yaala Manchester, uuse rabo uu ku dhaadhicinayo waalidkii, uu ka dhaadhicinayo in Leeds ay khasab ku tahay inuu aado. Taana waxaa lagula dagaalami karaa in hooyadii oo abihii ogtihiin optionka ama fursadaha miiska u yaala inay ogaadaan oo la socdaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantihiin laba Jaamac. Iminka daawadayaal, waxaan jecelahay inagoo u noqon doona su-aalaheena oo aynu halkaa kasii wadan doono, waxaan jecelahay haddana bal inaan fursad siiyo dhanka khadka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo. Waxaan filayaa barnaamijkan inaad la socotay oo ku saabsanaa toddobaadkan waxbarashada iyo jaamacadaha amaba natiijooyinka dhalinyaradu ay ka heleen sanadkan dugsiyada. Bal kusoo dhawo wixii fikir iyo talaba ahba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay walaal. Waxaan rabay arrintaas inaan ku darsado insha Allahu tacaala. Runtii waxyaalaha sababa badanaa dhalinyarada Soomaalida inay jaamacadda ay ka baxaan oo ay drop out ka sameeyaan ayagoon dhamaysanin waxaa u badan oo sababa dadka Soomaalida ah as background ahaan maaha dad wax qora oo dadka aada qoritaanka ugu fiican maaha. Dadna markay imaadaan jaamacadda badanaa waxaa dhacda in ay maaragtay assignmentii marka loo dhiibo aysan haysan waalid ku dhiirigelinaya dhahay ka shaqeeya assignmentigii. Markaas assignmentiga isugu imaato, at the end of the term marka imaadana assignmentiga intuu bato qofka Soomaaliya sameyn waayo.
Waa garta.
Marka uu ka xishoonaya dad inuu dhaho jaamacaddii waan ku dhacay ama waxaas, marka drop off buu sameynaya.
Waa garta.
Masiir kala raadinaya. Laakiin reasonka ugu badan ee really arsiga dhalinyarada waqti badan ma siiyaan. Markii ay meesha jaamacadda tagaan, badanaa videoyaal iyo computerkaas waxaas kaga mashquulsan yihiin.
Waa garta.
Even lectureka si fiican ma dhegeystaan. Dana markii endiga imtixaanka imaado, they are different. Marka anigu waxaan arkaa reasonka ugu badan inay tahay waalid as a background waxaan ka dambeeya oo push garaynayo oo la xisaabtamaayo oo ka warqabo inuusan jirin. Dhalinyaro yar oo isxilqaantay maahane, badanaa waxaa u badan saasaa u badan dhalinyarada. Badanaa waxay drop off sameeyaan reality markii laga hadlayo.
Waa garta.
Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaan filayaa waxaad maqlaseen sababihii uu inoo sheegay walaalkeen ina soo wacay hadda. Arrintaa ka waran, idinka ma idin saamaysay?
Anoo aan walaalkay magaciisa aan catch garayn aan maqlayn, runtii kuma raacsanay fakarkaas oo dhalinyarada wuxuu yiri waa in waxaa ka dhimanayna waalidkii ku push gareeyaan oo laakiinse markuu ardaygu marayo heer jaamacadeed ma aha in hooyadii aabihii ay daba taagnaadaan. Waa nin marka ama gabadh laisleeyahay waa qof isagu isdaberi kara oo ka soo bixi kara xilkan saaran.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin arrimihii aan soo sheegay marka hore ayaa keentay inuu ka baxay uga baxay jaamacaddii.
Waa garta. Waa garta. Adiga Jaamac ka waran, haddii Jaamac wuxuu yidhi marka ay jaamacadda galayaan waxayba ahayd inay basekooda soo dhisnaayeen, balse ka waran haddii markii hore jaamacadaha qaar waynu aragnay adigoon basekaaga soo dhisnay waxaaba laga yaabaa inaad nasiib u yeelatay inaad geshid. Bal ka waran arrintaas iyada.
Wallahi jaamacadda, regardless oo hadday boosku siiyaan haddii kalaba, adigu way naftaada inaad is ogaatid. Waa inaad maskaxdaada ku sheegtid haddaad waxan mar aad dhex geshid oo diiqadaad geshid ma ka bixi kartaa. Haddaad run ahaan hadda aniga waxaan bartay cilmiga audiology dhagaha, waan ogahay haddaan galo physical chemistry inaan ka bixi karin oo wax aan talent u ahayn, waxaan soo baranin. So there is no reason, anigu waa ogahay haddaan galo inaan ku dhacayo. So qofku waa inuu ogaado, yes, hadduu waa inuu goal lahaado. Hadduu rabo qofku inuu subject uu jecel yahay inuu barto, waa inuu base iska soo dhiso. Haddaad rabtina physics, waa inaad xisaabta iska soo adkaysid, waa inaad physics iska soo adkaysid, waa inaad waxa basekaagu uu yahay sax. Haddii basekaagu sax yahay waa guuloobaysaa. Laakiin qofka hadduu markaa target waa inaad yeelatid oo basekaaga waa inaad adigu naf ahaan is ogaatid.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Codka Dhalinyarada ee aanu toddobaadkan kaga hadlanay jaamacadaha amaba waxbarashada iyo weliba natiijooyinka ay ka keenaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadda khadka waxaa si toos ugu jira Cabdiraxmaan oo nagala soo hadlaya caasimada dalka Welish ee magaalada Cardiff. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijkan Somalisat. Cabdiraxmaan, waxaan filaya Cabdiraxmaan waa u suurtoobi weeyey. Cabdiraxmaan.
Waa ku maqlaa, laakiin codkaaga u hooseeya.
Waa hagaag Cabdiraxmaan walaal, kusoo dhawow barnaamijkan aanu kaga hadlanay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxbarashada dalkan UK, natiijooyinka ay ka keenaan. Bal ka waran fikirkaaga, sidee u arkaysaa adigu arrintaas?
Waa ku maqlaa, laakiin codkaaga wuu hooseeya. Insha Allah salama igu qaad codka.
Waa hagaag walaal, waxaan filayaa daawadayaal waa idinka raalin gelinaynaa, khadkaas dib ayaan ugu noqon doonaa marka uu galay. Waxaan filayaa Jaamac waxaad maqlaseen walaalkeen ka horeeyey isaga oo run ahaantii yiri arrintii jaamacadda ka hadlay. Waxaa jira hooyooyin amaba waalidiin badan oo run ahaantii jecel iyaku inay ubadkooda heer fiican gaadhaan, kuwaas oo run ahaantii mar walba ku dadaala, dhegaystana wixii tala iyo tusaale ah, balse iyaka sidee bay u kala garan karaan sida aynu sheegnay ubadkooda? Ma dhalinyarada waxa weeye kuwa jaamacadda iska taga mise waa kuwa runtii heerkii looga baahnay gaarsiisan? Haddaan ku horeeyo Jaamac.
Fu'aado, waxaa jira siyaabo badan oo dhowra oo aad hooyadu ama aabuhu ku garanayo ardaygan markuu jaamacadda aadayo, ma wuxuu u tagaa inuu wax soo barto mise inuu ama sida arrimahan sheegay marka hore, ma si dhaqaalo u tagaa ama inuu ma iska tagaa oo arrimo kale u tagaa. Waxaa jira marka ardayga lasoo siiyo homework ama cashar la siiyo, hooyadu hadday dib u raacdo oo eegto casharkii ma ka shaqeeyaa, ma geeyey oo dib magu celiyey, mise qolkiibuu iska yaalaa oo sariirta hoostiisuu geliyey, bugaag ma soo qaataa, ma yahay qof library-ga ama maktabadda aadaya oo wax akhrinaya, guriga markuu joogo ma yahay qof saacad siinaya inuu wax akhriyo.
Ardaygu hadduu jaamacadda dhiganayo, especially hadduu masters diyaarinayo ama medicine akhrinayo, waxaa laga maarmaana inuu saacad ama laba ama afar, saddex uu maalintii geliyo waxa uu baranayo. Marka haddii hooyada aragtay inuu ardaygii bugaag akhrinayn, in uu ardaygii intaa suuqa iska mariyo, saaxiibadii la socdo, wax kala samaynayn, waa arrimahan filayo inay ku garan karto qofka waalidka.
Waa hagaag. Daawadayaal, mar labaad bal aan fursad kale aanu siino dhanka khadka telefoonka. Iminkana waxaa ku jira Saleban oo isagu kasoo hadlaya caasimada dalkan Britain ee magaalada London. Saleban, waxaa filayaa waad la socotaa barnaamijkan aanu kaga hadlano dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxbarashada. Bal wixii fikir iyo tala ah adoo ku darsanaya, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum, Saleban. Saleban, walaal, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad daawanaysid TV-ga in
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa ugu horreyntii haddii aad daawanaysid oo nagala socotid shaashada TV-ga inaad ka fogaatid ama codka aad iska xidhid oo si toosa noogala socotid telefoonka.
Ha walaal, hadda may maqlaysaa, walaal?
Si wanaagsan baan, walaal, kuu maqlayaa.
Walaal, asalaamu calaykum, aad baan nii salaamayaa dhalinyaro.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, waxaan rabay inaan ra'yigeyga ka dhiibto.
Soo daa.
Waxa weeye, maaragta, maasha Allah, arday waxaan ahay, jaamacad baan aaday. Xaqiiqdii waa maaragta waxbarashadu waa aqoon la-aan, waa iftiin la-aan. Laakiin waxaan ogaaday de qofka hadduuna isdiyaarin marka hore, intuuna jaamacadda iyo maaragtay bilaabin, hadduuna isdiyaarin oo iska galo, khatar badan baa jirta jaamacadaha, sida lacagahan oo deynta ah oo maaragtay diiniyan ayna wanaagsanayn, oo qofkina maaragtay waalidiin badanna ilmo wanaagsan intay soo barbaariyaan, markii ay waxbarashadii meesha galaan jaamacadihiina, haddii lacagtan oo maaragtay culimo badan ay ka hadleen oo ay dhaheen maaragtay waxaa fiican maaragtay lacagtan in si fiican oo qofka maaragtay uu ogaado. Ribada waa riba, culimo badan baa waxaa laisku raacay inay riba tahay. Marka jaamacadahan la aadayo, dhalinyarada loo diraayo, khatar weyn oo dhalinyaro badan oo wanaagsanaayeen, gabdhihii wiilalba, markay jaamacad aadaan ayagoona maaragtay lacagtii ama grant qaadan oo maaragtay isdiyaarin, intay iska galaan oo qaataan lacagaha deynta ah, ayaa walaal waxaa ku imaada qofkii inuu camalkiisa xumaado, maaragtay dambiyo badan ku dhaco, dhibaato badan dhex galo, waxbarashadii maaragtay uu seegseeg ku dhaco. Sababto waxa weeye waa dembiye waaweyn wey. Marka xaqiiqdii waxaan aad iyo aad maaragtay u jeclahay inaan programkan oo kale dhowr mar baan ku fakaray inaan maaragtay ka qayb qaato ama ra'yigeyga aan dhiibto. Marka arrimahaas naftigeeda in laga hadlo ayaa maaragtay waxaan jeclaan lahaa adinkana waxaa ka dhahdaan ama maaragtay dad dhalinyaradiina maadaama maaragtay si looga baxi karo arrimahan iyo waxa maaragtay ugu macquulsan, ugu fiican, iyo ra'yigiinaba midda aad ka qabtaan oo ah dee culamada waxay isku raaceen inay maaragtay ribada tahay xaaraan. Marka maantana dhalinyaradii jaamacadaha waxa u badan waa la ogyahay waa hablaha Soomaaliyeed, maasha Allah.
Waa gartay.
Laakiin dee khatarta ay ku yeelan karto maadaama ay ribo tahay iyo qodobadaas, walaal, arrimahaas waxaan rabay bal inaad adinkana waay arrimaha anigana maaragtay aad igu soo biirisaan iyo arrimahaasna maaragtay inay bulshada iyo dhalinyarada u tahay wax muhiima, waalidka inay ka tabaabuleystaan arrimaha.
Waa gartay. Waa gartay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Salebaan, oo khadka telefonka nagala soo hadlay magaalada London. Run ahaantii walaalkeen Salebaan aad buu mahadsan yahay, waxyaalo muhiimana waa ka dhawaajiyey. Balse waxaan rabaa inaan daawadayaasha u sheego barnaamijkaas uu walaalkeen Salebaan ka hadlay, annagoo taladiisa iyo waanadiisaba qaadanana, waxaan u daysan doonaa mawduuc amaba barnaamij barnaamijyada soo socda ee aanu dib idinka soo tabin doono. Aad iyo aad ayuuna ugu mahadsan yahay. Balse haddii aanu ka qaadano qodobkii ugu dambeeyey uu ka hadlay gabdhaha oo kale, run ahaantii wuxuu yidhi gabdhuhu waa iyakaaba ugu badan meelaha jaamacadaha, waana wax xaqiiqa ah oo la wada sheegay. Bal ka waran arrintaas, maxaa sababay oo wiilasha looga waayay?
Wallahi waa su-aal iyo aad iyo aad u fiican oo ah run ahaan ma garanayo run ahaan wallahi. Waan aragnay jaamacadaha waxa ugu badan jaamacada dhiganaya gabdhaha ugu badnaa. Jaamacada ku siiyay bachelors gabdhaha ugu badnaa.
Waan gartay.
Reason ahaan I have no idea. Wiilasha malaha ma shaqay aadeen when they left college, shaqay hore ka heleen, ama waxay heleen vocational courses ama apprenticeships ama run ahaan wallahi malaha gabdhaha naga og meelaha waxbarashada.
Waa gartay.
Waa hagaag Jaamac, adiga sidee u aragtaa, maxaa sababay inay gabdhuhu ay ka bataan wiilasha?
Anigu waxaan filayaa waxaa sababay inay gabdhuhu ka bataan wiilasha jaamacadaha inay tahay wax ku khuseeya dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka oo gabdhaha laga rabo iskoolka markay kasoo baxaan inay guriga yimaadaan, inay guriga ayna ka bixin, inay asturaan. Wiilashina waalidka ay siiyaan freedom badan oo suuqa aadayo, uu soo wareegdo, galabtii soo ciyaarayo, una waxba dhiganayn. Waxaa laga yaabaa gabadhii in inta wiilku suuqa ku maqan yahay uu soo wareegayay inay qolkeeda fadhido, iyadoo buugaag akhrinayso ama homework laga reebo dhan ka shaqaysay. Waxaase wiilkuna markuu dabadda u baxo suuqa ku maqan yahay, waxaa u jelecsanaanaya inuu dad xunxun la kulmo oo ka rida oo suuq wadada khaladka tusa, wadada wanaagsanna ka leexiya. Waxaan filayaa arrimahaas oo kale inay keentay inay dhalinyaradu marka la eego Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigta inay gabdhuhu laba jibaar ka badan yihiin. Waxaan arrin kale oo runtii muhiima waxa weeye dadaalka. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay kaga fiican yihiin wiilasha Soomaaliyeed dhinaca dadaalka, oo waxaa laga yaabaa wiilkii inuu dhowr jeer markuu wixii ku laalaabto uu fahmi waayo ama u kala bixi weydo inuu dhaho, "War naga daa, waxaan ma wadane," oo kubad iska aado ama suuqa iska aado. Gabadhiina maadaama iyadu ka dadaal badan tahay ay wixii kusoo celceliso, kusoo celceliso, marka dambena ay keento ayna fahanto, taasna ay markaa noqoto sababta ay jaamacaddii intay natiijo fiican keento ay jaamacad fiican ku gelayso. Taasna waxaan filaya waa arrin aada u muhiima oo ah oo keentay inay gabdhuhu kaga badan yihiin wiilasha jaamacadaha.
Waa hagaag, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Jaamac. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Codka Dhalinyarada oo aalaalaba uu idiin soo tabin jiray wariye Jibriil. Anigoo Faada ayaa maanta idiin soo tabinaya. Bal haddana aynu mar labaad u jaleecno dhanka teleefanada. Waxaan filayaa waxaa khadka si toosa hadda ugu jirta Faadumo oo iyadu kasoo hadlaysa magaalada Manchester. Habeen wanaagsan Faadumo, kusoo dhawow, wixii tala iyo tusaale ana kusoo gudbi.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo, waa mahadsan tahay walaalo. Marka ugu horeysa
Walaal Faadumo, waxaan kaa codsanayaa telefishinka iska gaabi amaba qol kale tag si aad khadka telefonka noogala socotid.
Waxaan doonayaa labada inan ee maxay haytay meesha fadhiya ee laba Jaamac inaan maxay tahay u hambaliya iyo halka wanaagsan ay gaareen.
Walaal, telefonka ka fogow, shaashada ka fogow walaal, shaashada ama iska wada gaabi codka.
Walaal, waan iska gaabiyey. Walaal, waxaan doonayaa marka ugu horeysa adiga ayaan ku salaamaya oo Fuaada. Marka dambe waxaan hambalyeynayaa labada inan ee meesha jooga ee laba Jaamac, halka wanaagsan ay gaadheen iyo heerka ay waxbarashada ka gaadheen ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Allah idinla qabto, meel fiican baad gaadheen. Ta kale waxaan doonayaa inay maxay ahayd barnaamijkaad wada oo barnaamij aada iyo aada u fiican, inay maxay tahay dhalinyarada ee kale ee de maxay tahay Soomaaliyeed iyakana ay uga faa'iideeyeen jaaniska iyo waxay wax ku barteen.
Waa garta.
Oo ay barnaamijyo sidan oo kale oo dee aada u fiican oo runtii aada noo cajabiyey ay u soo bandhigaan ciyaalka si ay ugu daydaan oo iyaguna ay halka iyagu gaadheen u higsadaan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Faadumo, waktigaaga qaaliga ah ee aad nagu soo wacday. Faadumo run ahaantii waxa ay u bogtay amaba ay idinka mahad celisay heerarka aad gaadheen. Sidaynu hore usoo sheegnayba, Jaamac Maxamed Nuur Yare waxaad diyaarinaysaa master, Jaamac Cali Maxamed adiguna waxaad diyaarinaysaa PhD. Haddana waxaad ka shaqaysaa dhakhtar ku yaala magaalada Manchester. Sidoo kale waxaad xubin firfircoon aad ka tahay dhiirigelinta dhalinyarada dhigata jaamacadaha dalka Britain, oo weliba aad ka tahay khaasatan dadka goobaha jaamacadaha iyo kuwa wakiilkaba uga ah. Aada iyo aad bayna idinku mahad celisay Faadumo waktigiina qiimaha le ee aad caawa usoo hurteen TV-gan Somalisat si aad ugu wacyigelisaan dhalinyarada kale ee laga yaabo inay daawanayaan barnaamijkan dunida daafaheeda meel walbay joogaan. Mar labaad waxaan rabaa in aan mahadcelintaas Faadumo kadib aan mar labaad khadka telefoonka siiyo gabadh kale oo Soomaaliyeed oo iyadu inagala soo hadlaysaa dhanka iyo koonfurta dalka Ingiriiska. Waa mar labaad iyo magaalada London. Ifraax, kusoo dhowo walaal barnaamijkan dhalinyarada iyo waxbarashada. Asalaamu calaykum walaal Ifraax, kusoo dhawow barnaamijkan dhalinyarada iyo waxbarashada, fikirkaagana ka dhiibo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal.
Way maqlaysa?
Si fiican baan walaal kuu maqlayaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad TV-ga iska xidhid ama codka aad iska gaabisid, nagalana socotid.
Waan gaabiyey.
Waayahay, soo daa walaal wixii tala iyo tusaale ah.
Okay. Way maqlaysaa hadda?
Si wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum Asalaam.
Calaykum asalaam.
Fuaad ma la hadlayaa?
Si fiican walaal, waad ku jirtaa, si toosa ayaad ugu jirtaa khadka.
Ha, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa barnaamijka fiican ee soo deysay oo aan aad idinku mahadnaqayaa dhalinyarada, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad daytime ka soo deysaan, inkasta imika uu late yahay, aad caruuraha saad u wacyigelisiin iyo xilligay soo jeedaan oo aad tusaalooyinkoodana aad iyo waxyaabaha ay rabaan aad weydiisiin, oo aan jeclaan lahaa inaad la xidhiidhaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ifraax oo nagala soo hadlaysa magaalada London. Ifraax waxay codsatay in barnaamijkan lasoo daayo. Waxaan rabnaa Ifraax iyo weliba daawadayaasha kale ee dunida daafaheeda naga daawanayaba in barnaamijkan la soo daayo oo wariyaha tabiye ee Jibriil uu soo daayo maalin walba oo Axad ah, saacaddu marka ay tahay duhurnimadii. Khadka ugu dambeeyey waxaa nasiib u yeeshay mar labaad anigoo idiin soo noqon doona su-aalaha gabagabada, maadaamaanu gunaanadkii barnaamijka aanu ku jirno. Waxaan filayaa waa magaaladii aad idinku kasoo baxdeen ee magaalada Manchester. Ikram oo kasoo hadlaysa magaalada Manchester, kusoo dhawow, wixii tala iyo tusaale ana ka dhiibo.
Halo.
Asalaamu calaykum, waa ku maqlaa, wixii tala iyo tusaale ana ka dhiibo.
Asalaamu calaykum walaalo. Maxaa la dhahaa, maasha Allah, wallahi kulligii horta waa idin salaamay, Jaamac iyo Jaamac Nuug iyo Fu'aad, kulligiin waa idin salaamay. I just would like to say, wallahi, maasha Allah, waxa aad haysaan iyo hawsha aad culus aad wadaan, I'm so proud of you, maasha Allah. Dhalinyaro badanna waxaan rajeynayaa inay, maxaa la dhahaa, wadada aad raacdaan inay raacdaan oo maarata inagu daydaan. Wallahi just hadda phoneka maanta ini soo wacaya, just farxad inaan naga arkay TV-ga iyo hawsha haysan mooye, maxaa la dhahaa, wax kaynima soo wicin. Marka aniga keep up the good work, guys, and so good to see you guys.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Ikraan. Maxaad usoo jeedin lahayd dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed? Waa hagaag, waa ka go-ay. Ikraan aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay iyana fikirkeeda amaba dhiirigelinta ay idinku dhiirigelinayso kasoo qaybgalkiina barnaamijkan. Ugu dambeyntii, inagoo marayna gabagabadii barnaamijkan, waxaa jirta aynu ognahay waqti xasaasiya amaba waqti muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo doorasho la filayo in dowlad ay Soomaalidu kaga baxdo run ahaantii wadadii dheerayd burburkii amaba 21kii sano ee dalka Soomaaliya uu bilaa dowladda ahaa, markan ay ugu dhalato wax la filayo in ay ummadda Soomaaliyeed ku farxi doonaan. See u aragtaan idinku siyaasadan hadda ka socota iyoba doorashada madaxweyneyaasha iyo wixii yacni waxaa tihiin dadkii runtii la filayo mustaqbalka inaad idinka ku dhiino, maadaama diyaarinaysaan shahaado aan sidaan horeba u sheegayba madaxweyneyaasha dunida qaarkood ay haysaninba? Sidee u aragtaan?
Wallahi inkastoo anigu arrinta siyaasadda aan ku dhex jirin oo dadka ka hadla aan ahayn, kolley dalkeeni wuxuu burbursanaa wax aad iyo aad xilli aad iyo aad iyo aad u dheer. Aad iyo aad baan u yaraa markaan kasoo baxay oo burburka bilaabanayay. Marka insha Allah sanadkan waxay u muuqataa rajo fiican in la sugayo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahayna siiyo dad dadkeena wax u tara, dadkeena dhibaatada ay ku jiraan iyo qaxootinima meel kasta ay ku jiraan, xeero kasta qaxooti anigu aan buuxinay, inuu Ilaahay dad Ilaahayna siiyo dad waxaa naga saara oo dad dadkoodii u laabta oo dad jeebkoodii calooshooda aan ka fekerin ee dad wax noo tara Ilaahay naga soo saaro.
Waa hagaag. Jaamac, sidaan hore u sheegnayba, bal adiguna see u aragtaa waktigan muhiimka ay ku jirto ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan filayaa haddeer Soomaaliya waxay ku jirtaa waqti aad iyo aad u adag. Waxaa ka socda howlo magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo lagu dooranayo baarlamaan cusub, afhayeenkii baarlamaanka, madaxweyne iyo ra-iisul wasaareba. Runtii arrintaa waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u fiican. 21 sano oo burbura iyo dagaal iyo isqabqabshi iyo burcadbadeed kabacdi, waxaan filayaa oo aan rajeynayaa inay Soomaalida maanta isu yimi ee caasimadda isugu yimaade in ay dowlad noo dhisaan, dowlad aan ku tashan doono, dowlad aan noo samaysa institutionkii dowladdu leedahay, xornimadii ku socodisa wadankii, Dowlad noqota mid iyadoo xuduudda wadanka difaacda, mid noqota inay dhalinyaradii waxbarashada wax ka qabata, mid noqota mid caafimaadka ku dadaasha. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagu keeni karaa inay dadkan Xamar jooga, baarlamaanka lasoo doortay cusub, in ay ka fekeraan danta ummadda iyo danta wadanka, aynay ka fekerin dantooda, siduu Jaamacbo yiri, oo shakhsiyaad gaara iyo jeebab ayna ka fekerin. Insha Allah waxaan rajeynayaa dowlad fiican baa inoo soo dhalan doonta. Dadkan qurbaha joogana waxaan leeyahay oon kula talinayaa inay wadankii ku laabtaan, maadaama hadda wadankii isbedelay kuna socdo situation cusub aan filaya inay noqon doonto waqtigiisa ku soo laaban doonto.
Waa Hagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin laba Jaamac. Daawadayaal, waxaan mahad u naqayaa dhammaan ka qaybgalayaashii barnaamijkan dhanka telefoonka nagaga kala kasoo qayb galay, iyoba labada marti sharaf ee iyaku barnaamijkan qeybta ka ahaa, waa Jaamac Maxamed Nuur iyo Jaamac Cali Maxamed, oo iyaku ku heelan diyaarinta shahaadooyinka kale ah master iyo PhD. Waxaan leeyahay anigoo ah Fuaad Axmed, inta aynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaanu idinkaga baxaynaa aniga iyo bahda Somali Sat. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you.